Anna tijaabaan waday. Waxaa laygu yidhi wasiiradii iyo raggii maxkamadda iyo ninka sirdoonka xilligaa haysanaya oo Hargeysa ka yimiday, habeen ka mid ah, anu markaa saddex habeen xidhnaa, habeenka saddexaad baa lay qaaday. Qiyaastii mar waxaan socdaan malanayaa indhaha layga xidhay. Qiyaastii markaan socdo meelaha dilaa adu qiyaastii aan ku dhowahay baan jeclahay, ayuu telefoonninkii baabuurka waday kusoo dhacay. Waxaa la yidhi celi, waa laysoo celiyey. Ina Mumuseed baa hawshaa markaa galay. Isagaa maalintii Khamiistii maxkamadda lay saaray yimiday, isagaa soo daayay. Wuxuu igu yidhi wax kalood ku qorta meherada maad garan weyda adeer. Wuxuu igu yidhi magaca waxa weeye awowgaayo waxaasaa lagu qoraaye, hawshaa ha u noqon. Anoo cadhaysan oo ka cambo hawshii aaya sidii baan uga baxay, alxamdulilah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waaqaca dhabta ah dadkeenu ma baraarugsana. Anuu dhiig la'aantan iyo dhibaatadan meel ay kaga dhacday wallahi ma garan karo, laakiin
Markaa ma halkuu ku yimid?
Jeelku igu yimiday, isagaa soo daayay.
Oo gobolka Awdala, Borama, saldhiga Borama.
Isaga iyo ninka la idhaa ina Kaahin baa isla socday iyo ninka sirdoonka haysta, saddexaa nin baa wada socday. 12-kii duhurnimaa lay soo galay. Suldaankii musafinka gacanta layga saaray. Waxaa laga yidhi ninka arkay. Maalintii labaadna sabti baa ahayd oo xeer ilaalintaa laygeeyey. Halkiibaa riboortkaygii lagu kansalay. Jeelkan sidii baa layga soo sii daayey. Marka waxa weeyi hadda anuun dhalinyarta gobolka inta i maqlaysay inta kaleba waxaan u sheegayaa waxa weeye inaan maanta dagaalano kama fursanayso. Nabad baa wax keenta iyo ilbaxnimo kala wax ku doonaynaa iyo waxaasi anu ma aaminsan. Ninka qori baa kaa dhiciya keliya bis. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye dad dhalinyara inaan urinaan jecelahay. Anigu in badan waan baraarujiyaa, howlo badan baan ku jiraa. Imikadan waxaan rabaa, wallaahi bilaahi, ciyaalkaygu ani halka boor bay ku noolyihin. Waxa weeye kuwaygu hadday u dhimanayaan oo gubanayaan, wallahi waan u gubaya. Xaqiiq baan kaala sheekanaya, waayo magaxxumada iyo dhegxumada aad ku noolaanaysaa wax waliba ka xun.
Been ma.
Ha, xaqiiqda. Marka waxa weeye dadkeena waxaan baraarujinaya waxa weeye arrinkani uma baahno in meelaha laga qaylqayliyo, in la idhaa la calaacalo. Calaacali waxaa sameeyaa nooc calaacal. Tanna maanta aad arkaysaasina dhaqaale ha lala dagaalamo si lagugu soo duulana waa la rabaa, oo waxa weeye cirdigaaga oo jaamicada meel waliba in lagaa xidhaa la rabaa. Ina Biixinaa doorashuu qabanayaa sheekada xildhibaanada ku meeraysanaya, waxa uu doorasho u qabanayaa ma jirto. Shaquu isagu wataa, shaqadiisaana wuxuu wataa inuu halka uu u calaamaystay inuu ku gaadho. Kuwa madaxtooyada la joogayo way og yihiin habeen kasti waxa ka socda gudaha. Nin haddana caddayn karaay ma jiro oo odhanayaay war waxani anigay liitinimo igu tahay, waxaad wadaay waa maxay? Lama hadli karayo. Way in Abib baa waxoogaa ka yar hadla mararka qaarkood. Ninka in Abibna waxaan anugu baaq halkan ugu darayaa inuu gobolka ka tegin, xildhibaanada inta kale ha u yeedho. Waxa weeye gacanta la isqabsado, qoriga la qaataniyo. Rag buu Ilaahay naga dhigay, maaha rag calaacale mani. Qabiil qabiil ma gumaysan karo, wax cidda gumaystaana adduunyada ma jirto. Dad xoraan nahay. Waxa weeye cirdigeena iyo sharafteenna ha dhowr. Anu intaasaan leeyahay, tolkan intaasaan ku waaninaya.
Aad iyo aad Afriid wey ninkiisii, maasha Allah, suweeriyad baa meesha maraysa. Waxaan jecelahay
Waa salaamaya ugas.
Soo dhaweynaada King Saadiq. Waxaan jecelahay insha Allah arrintan iyadaa abal bay dhegeysanaynaa. Waa hadal, waa shacabka Hargeysa oo laga qaadayo waxa weeye warbixin, macnaha siday wax u arkaan iyo halka ay ka joogaan. Waxa weeye arrinta tan waxa weeye Maxamed Abiib shacabka macnaha wax qaata oo wax fahma dadkeenu. Bal in yar ba dhegeysanaa, kadib waa qabsanaa insha Allah.
Anigu waxaan u arkaa shacbweynaha Somaliland dad dhintay bay ballan la galeen. Meeshanna waxa weeyaan laba mid buu wax ka qaban karaya: in laba gaadho lacaga la geeyo iyo in laba gaadho ciidana meesha lagu foorariyo. Waxba kama dhexayso.
Raashin bay u baahan yihiin, maanta xabad uma baahnaa.
Anigu
Yani waa inaga lanaga hadlaya, waxaa innagayna deeqa ayaa laga hadlaya.
Waxaan u arkaa shacbweynaha Somaliland dad dhintay bay ballan la galeen. Lixle iyo Koodbuur iyo adeerka Kurlibaax iyo inagu dad dhintay ayaanu ballan kula jirnaa go'aanka.
Ma fahmaysaa? Macnaha waa rag dhintay, waa raggan dee u arkaan aad iyo aad rag soo halgamay, u dagaalamay.
Hankeena loo
Waa qoraallo ay qoreen oo waxay leeyihin nimanka kani dee waxa weeye rag tegey oo waxa weeye xabaasha mar hore galay ayaan ballan aan la galnay oofinaynaa. Ma fahmaysaa? Markaa dad kale fog
fiican.
Aad iyo aad.
Gana ka noqon mayno. Tashatay way fogaatay, way fogaatay. Soo waxaad gartay maaha. Meeshan madaxweyne hore wuxuu ku hayey lacag buu ku hayey. Madaxweynahan gacanna ma leh, layna maayo, lacagna siin maayo. Taasaa taalla imika oo dadkii
Layna maayo, lacagna siin maayo. Marka waxaan ka qaadanaynaa dee waxaa niyo nool ee xayga ee mufakiriinta ee mufahamiinta ee adaabta yaqaana ee akhlaaqda yaqaana ayaa wax lagu darsadaa. Waxa kan akhlaaqba ma leh. Waa waxaa suuqa iska yaacaya, waa dabaajiirta iska bugta signiska. Nin xabaasha tegi biri hore, wax xabaal tegi ma soo laabta horta? Bal ka warran ballankay galeen.
May.
Waxa weeye waxay barteen bay waayeen, waana iswada raaceen iminka. Dee wabilahi tawfiiq.
Raashin bay u baahan yihiin maanta, xabad uma baahna. Madaxweynahana waxaanu kula talinaynaa handaraabka fur, dadka raashin u gee, markab raashin u gee. Xabadii waxaasi ma jiraan, ummaddu way dhibaataysantay, dabkay saarantay.
Waddanku waa Somaliland, waa Somaliland. Wax buuqa meesha uma baahna iyo dadka iyo dalka toona.
Nabadda iyo wanaagga iyo aayahooda haddii ay garan waayaan oo tasleexa iyo dadnimada qarannimadu qaranku ku wado haddii ay aqbali waayaan, gacanta hala mariyo.
Waa 70 sano ninka hadlaya imika waa
Awood hala tuso. Hadday waawaanta qaadan waayaan odayaashoodu, haddii ay danta iyo qarannimada Somaliland qaadan waayaan, cagta hala mariyo.
Dalku waa dalkaagii, dhibaato u horseedin. Dalku waa Somaliland, waad arkaysaa nabadgelyada.
War waad arkaysaa waxa dhacaya iyaa loo goodinaya. Haddaba soo dhawaada, bal nuucaa loo hadlo.
Walaal, wax yar ii yara dhiib.
Aad baa walaal mahadsantahay, waan ku siinaya, waad hadashay, waan qaybinaynaa insha Allah. Waxaan siinaynaa seeftaan siinaynaa, seefta soo dhow.
Aye walaal, igu xujay.
Aad iyo aad. Iska daaya, waxaan qabaa weliba tolka inaan u sheego, please and please, war waxa cunfiga lana Soo dhownaada, iska daaya waxoogaa yar afar Ama bilba qofka runka ku tuura waxa kanaad ka cabanaysaan, hadday gudaha noqoto, hadday gadabursi dhexdiisa noqoto, iska dhiga baasha halkaasay maraysa.
Salaamaya. Salaamu calaykum.
Soo dhow.
Waan dhawaa inaad waad salaamaya adiga iyo ragga kale meesha saaran iyo dee dadka walaalaheene na dhegeysanaya hoosta joogaba. Wana hadal lagu jiri maayo, hadalkan badan ee soo noqnoqdana magac xumo iyo doqonnima laga qaadaa moogta, iyo inay naanayso kuugu baxdo. Marka waxa weeye inagu niyow runta marka laga hadlo dee been ma aha oo aabbahay baa waxaa ahaan jiray, waxaa ka fiican dee dameer buu lahaan jiray ama farduu lahaan jiray. Dameer yar maan le oon biyaha ku dhaansadaa kuu dhaanta moogta. Waayo aabbaha hadduu farda lahaan jiray iyo hadduu technical ahaaba dee waa tegey, laakiin waxaad adigu maanta ku nooshahay dee noloshaada wax ugu qabsanaysaa ka xaasila. Marka waxa weeyaan inagu dee taariikh waynu lahayn, laakiin maanta halkan naallaa wixii ka xaasila moogta. Shalay bay ahayd in adeer, waqti fog may ahayn. Dadkan waaweyn dee waa kuwan kaaga sheekaynaya, waa kan lagaga warramayo, waana wax runa oo dee jira. Laba qabiil oo Ciise iyo Isaaq la idhaahbaa inoo fuulay magac la idhaahdo maxaan ku idhahdaa reer binu maxay wixii Axmed, ha binu Hashim binu Axmed. Waxa weeye dowladdii Mingista caawinaysay dowladda Jabuuti oo Xasan Guuleed iyo ninkan dee Ismaaciil oo sirdoonka haysta weligii waddanka ka talin jiray ayaa gacan siinaysay, korisay. Hareeraha laynaga yimid dee wax kasta lanagu sameeyey, sutidaan u qabanay. Okay, dee waa ragba raqba raggeed. Markaa sevenkaa rag baa dee noolaayo sidaa u galay, nimankana iska celiyey, kuwa qaxaya carruurta ilkaha ku qaatay ee dulcad iyo Xarshin buuxiyeen iyagay ahayn, innaga may ahayn. Okay, waxay social wataba maantay joogtaa moogta. War maanta waxa la iskugu yimid dee in adeer SNM inay dhulkeennii hantidii Ilaahay adduunkan dee toddobada qaaradood ee dee caddaan iyo madowba lagu nool yahay iyo midin dhayar diintuu doono qofku ha haystee, halkii Ilaahay inagaga uumay intii aan qoobadii aan ku lahayn bay gadeen, ay xaraasheen. 900 ee sane lasoo dhaafayna dee Soomaalidu iyo Itoobiyaanku way is haysteen, Xabashiduna way ku taamaysay inay xeebtaa gobolka Awdal qaadato. 900 ee sane lasoo dhaafay rag baa ka hiray oo ka hor joogsaday, intaasoo dagaal, intaasoo balaayaa dhacday, laakiin maanta ugu dhowda oo si fudud inay u qaataan. Sababtuna wax kale maaha, anigu mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa nimankan asalkooga iyo dhiigooga iyo damiirkoogu maba ahaba Soomaaliba. Waxaan is idhahdaa mararka qaarkood waa tafiirtii Xabashida ee dad yowga lasoo guri jiray qarniyo ka hor ayaa inagu tafiirantay, kadibna qabiil noqday. Maxaa yeelay dee inadeer qof taariikhda yaqaana oo Soomaaliya oo nasaba uu ka gelgelinaya meeshuu doonaba ha joogay. Markaa laakiin innaga dhibkayna haysata waxa weeyaan walaal, runta marka laga hadlo iidoorku inama haysto, innagaa is haysana. War maanta UNDP dii oo ku shiri lahayd magaalada Boorama oo lacag kharashka iyo waxa Soomaaliya oo dhan la iskaga iman lahaa, cidda u shaqaysa iyo hay'ada ee maxaan ku idhahdaa shaqaalaheedii iyo madaxdeedu magaalada Boorama la iskugu iman lahaa gobolka Awdal, oo magaaladan kharashka la gelin lahaa uu yahay malaayiin dollar, huteelada la kiraysanayo, meelaha wax laga cunayo, meheradaha wax laga adeeganayo, dhaqaale magaaladan geli lahaa, ayaa shaxdii ina Cigaal u jeexay.
Dalal ka socda
93-kii markuu hay-adahan gobolka ka saaruu Hargeysa kusoo urura yidhi xidhade, isla xadhiggii oy hayaan bay fuliyeen. Gobolka Awdal ammaanba maaha, hay-adana laguma shiri karo. Hargeysa waa in lagu shiro ama Burco, inkastayna weli go'aamin labada magaalo midkay noqonayso. Okay, innagu waxaynu nahay Soomaali, weliba reer waqooyi baynu nahay. Dadkan meeshan beentaa Somaliland lagu sheego degan baynu nahay. Magaalada Boorama ee Soomaali oo dhan iskugu timid, qabiilku doona ahaadee, aan qofka qoladiisa la weydiinin, iyo Burco iyo Hargeysa iyoma ammaan badan 100% maaha xataa 99, 100% Boorama ka ammaan badan. Laakiin waxaa loo samaynaya waa cadaawad iyo dagaal. Ma fahmaysaa? Doqoniimadu waxay saaran tahay kuwa inagu maba aaminsanin maamulkan SNM na dowladdu ma naqaano, qaranna kuma sheegno, laakiin nasiib darro waxa ah ka xil baan ka hayaale ee waxaan dhex jooga ee arkaya een hadli karayna addoonka ee weliba SNM u yaqaana qaranka Somaliland yidhahda intuu afka ku ballaadhiyo. War maantadan ee odaya Samaroon iyo saf soo galeen nader oo waxa laga hadlaya malaha odayo mar dhaweyd baan arkay odayo kale oo maxaan ku idhaahdaa oo yidhi gobolkan waan ka xoreynana, SNMta u jawaabayeen, Boor bay joogaan. Nabadgelyada in la taataabto war uma hayno, raalli kama nihin, taasay ku celcelinayaan moogta. Okay, war waxa laga hadlaya
Ayay dhalay odaygani markaa waa khansiir bade nacasa.
Dee waa doofaar bilaa damiir oo khanaasiira wey. Sababta war in adeer ninka raggiisa ku isweydiin diin jiray hadduu caqlaysto uu 10-ka sano dhaafo, uu 15 gaadho, sawkii ninka ku xisaabtami jiray intaanu hadal ka hor waxaanad ka hadlayso heedhadee maxaa keenay? Su'aal sawkii isweydiin jiray. War waxaan laga hadlayo ee in nabadgelyada lagu celceliyo bal isagaba ka soo qaado kuwan hadlaya safka soo galay. Waxa weeye dhulkaagii iyo dhaxalkii awowga ayaa la iibiyey. Tanaa laga hadlayaa oo nabadgelyada SNM waan iska xorana, dalkaygana ama xariman maayo laleeyahay. Kii xabashida keenayey ee dhaxalkii awowga iyo halkan uu degan yahay 120 milyan oo qof oo cawaana oon diintaada haysanoo hilibka qeyrinka ku cuna ku soo waday bay u hadlayaan. Ka waran, waana gada buursay kula yihiin oo cimaamadayo koofiyada lagugu soo qaatay. Ma fahmaysaa? Bal damiirkan heerkan gaadhay inaad ka waran. Ilan qofka binaanka ma odhan karna 10 10 dollar baa saad loogu diray. War damiir baa jira xataa aanad ku xisaabtamayso. Haadkaba waxa kiciya dad duruuf buu ku kacay, iskama kacune. Waxa weeye waxaan maxaa keenay? Waxa keenay in dhulkaagii la iibiyo, reer Iidoor la yidhaahda iibiyo. Markuu waktigu ku xumaaday ay baabi'een, ay jabeen, niman Dhulbaanta la yidhahdana hubkoogii ka qaateen, intiya wixii ay urursanayeen rag la dhex tegeen, kasoo yaaceen, lagala wareegay, ayay xabashidii ay weligoodba dabada gelin jireen dabada geliyeen. Maxaa yeelay taariikhda dunida meelna kagama taallo Iidoor keligii intii isu soo mutaxay qabiil kaloo Soomaaliya la dagaalamay.